Shirka ka socda magaalada Garowe ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa qaatay maalmo badan, waxa uu noqonayaa shirkii ugu wakhtiga dheeraa. Hase ahaatee, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in shirka uu marayo saacadihiisii ugu dambeeyey, madaxduna ay soo saarayaan war-saxaafadeed shirka marka uu soo dhammaado birrito wakhtiyada uu soo horreeya. Shirka birri ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo. Maantana waxaa laga dooday arrimaha doorashooyinka iyo betroolka, sida ilowareedyo ku sugan magaalada Garowe kana agdhow madaxda shiraysa ay KNN u sheegeen. Galmudug ayaa sidoo kale ahayd arrimaha ugu badan ee shirka looga hadlay, saacado badan iyo maalmo badanna qaatay. Sida aad wararkeenna iyo barnaamijyadeennii horeba aad ku dhegaysateenna, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxda federaalka ayaa isku mari waayey saacado badan in go'aan laga gaaro khilaafka Galmudug hareeyey. Madaxweyne Xaaf ayaa sidaan horey idinkugu sheegnay waxa uu horgeeyey madaxda shirka, madaxda shiraysa, dastuurka Galmudug oo xusaya in muddo 3 sano ah ay xilhayntiisa uga harsan tahay, waxaana madaxda federaalka ay muddo badan ka biideedsanaayeen arrintaas, inkastoo ilaa iminka aan la ogeyn waxa ay isku raaceen. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa shirka Garowe ka soo horjeestay madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado, iyadoo Galmudug khilaafka hareeyey uu keenay in madaxdu ay kala degaan labada magaalo ee Cadaado iyo Dhuusamareeb. Cali Gacal Casir waa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Cadaado isagoo jooga ayuu caawa KNN u warramay, waxaana uu sheegay in shirka uu kasoo horjeesanayo sababtoo ay tahay in dastuurka uu madaxweyne Xaaf shirka la tagay uusan ahayn kii saxda ahaa ee Galmudug, haddii arrimaha Galmudug laga hadlayaana ay tahay in madaxda Galmudug la isku keeno ay wada hadlaan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin idaacadda Kulmiye, waa idin mahad celinaa xiriirka aad nala soo xiriirteen, waana ku mahadsantihiin. Runtii waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr arrimood. Mid waxa weeye shirka ka socda Garowe, arrimo ku saabsan iyo dib u heshiisiintii Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo dastuurka lagu sameeye Dhuusamareeb iyo khilaafka yaalla reer Galmudug dhexdeeda ayaan rabay inaan maaragtay aad uga hadlo.
Waan gartay. Bal madaxdii Galmudug baad ka mid tahayo Cadaada baad ku sugan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaafna waxa uu ka qayb galayaa shirka Garowe. Maxaad kala socdaa shirka? Xaggayse wax marayaan?
Runtii shirka waxaan ka qabaa Galmudug in la heshiisiiyo way mudan tahay. Runtii cid kasta oo u kacdana waa soo dhaweynaynaa in Galmudug maaragtay wanaag la dhex dhigo, waana doonaynaa in maaragtay nabad lagu soo dabaalo dhulkaas. Hase ahaatee waxaan rabnaa in loo maro sharciyan, in loo maro sharciyadda, in loo maro sharciyadduna waxa ay tahay haddii sharciyadda layska indhatiro, runtii heshiisku wuxuu noqonayaa mid aan lagu guulaysan oo guul darsada. Laakiin markii sharciyadda la raaco waxaa la gaarayaa gunta iyo gebagabada iyo midda rasmiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Garowe heshiisiinta lagu hayo oo arrimaha Galmudug lagala hadlayo Xeef, in la xalliyo oo wanaag la dhex dhigo oo si degdega wax looga qabto arrinkaas aad iyo aad ayaan maaragtay raalli uga nahay. Hase ahaatee dib u heshiisiinta iyo arrimaha Galmudug looga hadlayo Garowe runtii aad iyo aadaan uga xunnahay, mana aha dariiqadii sharciga aheed ee wanaagsaneed ee reer Galmudug ku heshiin lahaayeenna lama marin. Sababtu waxa waaye sharciga Galmudug iyo sharciga ay degsadeen beelaha ayaa la gaar maray, taasoo ay tahay beelo 11 qabiil ah ayaa dega Galmudug. Heshiis dastuur ay heshiis ku yihiin ayay dhigteen, xildhibaano ay heshiis ku yihiinna way doorteen, wasiirre ay heshiis ku yihiinna way samaysteen. Khilaafka Galmudugna ma aha Puntland iyo Galmudug ma ahan iyo Jubbaland ma ahan, waxa weeye maamulka Galmudug iyo beelaha.
Balse mudan Cali Gacal, sow madaxweynihii idin matalayey maanta ugu sarreeyey Galmudug ma ahan? Sow in lagala hadla marka hore isaga, kadibna aad ka warsugtaan waxaa ka soo baxaya shirka madaxda oo weli socda, soo ma ahayn?
Aada u mahadsan tahay. Macnuhu sidaas ma aha. Galmudug waa iskhilaafsan tahay, laba qaybood ay u qaybsan tahay. Qaybna waxay degan tahay Cadaado, qaybna waxay degan tahay Dhuusamareeb. Iyadoo sidaa loo kala degan yahay in Xeef loo yeero dib heshiisiina Galmudug laga samayna la yidhahdo, taas ayaa waxay tahay arrin qalad ah.
Shirka dhowr maalmood buu socdaa, berriba maalintii ugu dambeysay ahbaa wararka soo baxay ay leeyihiin. Ilaa imika ma aadan ka hadlin sababta aad xilligan uga soo horjeesanaysaan iyo waxa aad shirka ka ogtihiin maxay tahay?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan aad kuula socodsiiyo madaxweynaha Galmudug Xeef. Dad baa khilaafsan oo waa laga soo horjeestay, xukunkana waa laga qaaday. Dadkii xukunka ka qaaday oo ka soo horjeeday, maadaama laba garab la yahay, baarlamankii Galmudug oo diidan Xeef oo xukunkana ka qaaday iyo golihii wasiirada oo kala go'ay oo in badan oo ka mida ay Cadaado joogto oo ka hor yimid Xeef, in maanta Galmudug isaga uu matelo lagalana hadlo, arrinkaas waxa weeye arrin sharci darra ah waaye. Dastuurkii Galmudugna waa la baalmaray, heshiiskii qabaa'iladana waa la baalmaray. Waxaa kaleetoon rabaa inaan idiin sheego.
Mudane Cali Gacal, su-aasheeda weli ma aadan ka jawaabin. Waxaan ku idhahday aniga shirkan dhowr maalmood buu socdaa, ka horna waad ka warqabteen oo qabanqaabadiisa baa socotay in madaxweyne Xaaf uu ka qayb galayo. Haatan oo shirka saacadihii ugu dambeeyey uu marayo, wararka soo baxayna ay sheegayaan in berrito war murtiyeedka laga soo saarayo, maxaa ku soo beegay inaad kasoo horjeesataan? Miyay jiraan wax xog ah oo aad ka hesheen waxyaabaha laga dooday iyo waxyaabaha lagu heshiiyey?
Xog aan ka helnayaa jirta in Galmudug lagala hadlayo Xeef. Xeefna Galmudug lagalama hadli karo. Waxaa lagala hadli waxay ahayd markii hore in meesha looga hadlayo
Maxaa la yidhahday marka? Maxaa lagu heshiiyey marka? Xogta aad hesheen maxay tahay?
waxa laga hadlayay oo shirarkaani u dhici jireen waxay ahayd amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka laga hadli jiray. Arrimaha Galmudug haddii la galo, waa in dadka Galmudug khilaafka uu ka dhexeeyo waa in la isu keeno oo la dhexdhexaadiyo oo laga hadlo. Mid waa taas. Midda kale, sharciyadda ee Galmudug, heshiiskii Jabuuti lagu soo heshiiyey annaga waa ogolayn waana ogolnahay, laakiin sida loo isticmaalay oo wax loo qaybiyey oo beelaha loola tacaamulay iyo dastuurka beenta ay la sameeyey, annaga arrimankaasaa ka soo horjeednaa. Dastuurka sharciga ah ee Galmudugna wuu yahay. Marka waa in dadka dirsan layska hor keeno, ma aha in Xeef loo yeero, sax maaha oo arrimaha Galmudug wax laga weydiyo.
Waayahay, hadda aniga iyo dadka ku dhegaysanaya waxaad noo sheegtaa bal inta aad ka og tahay Xaaf qodobada lagala hadlay iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda.
Xeef waxa uu ku gorgortamayaa in 4 sano uu joogayo, waxa uu ku gorgortamayaa in maaragtay sidiisa uu sii ahaado oo maaragtay taana wax la ogolaan kara maaha. Dastuuroo wadaa, dastuurkaasna kii Galmudug ma aha. Dastuurka Galmudug ee sharciga ahay wuu yaallaa. Marka Xeef waxa lagala gorgortamaya waxa weeye inuu sii korsado oo heshiis oo maaragtay sii joogo oo 4 sano uu sii joogo. Arrin aan sharci ahayn waay, wax la ogolaan karana ma aha. Midda kale, Xeef dadkii khilaafsanay oo kasoo horjeeday oo labada qayb oo ay Galmudug u kala go'an tahay, sow labada qaybood in la isu keena ma ahayn haddii heshiis Galmudug laga gaarayo? Lama doonayo miya in heshiis Galmudug laga gaaro?
Waayahay, adigu Cadaadaad joogtaa, intaadan warbaahinta ka hadlin ka hor ma isku daydeen inaad madaxda sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda kale halkaa ku sugan aad xiriir la samaysaan si arrinta loo gudagalo?
Arrimanka Galmudug ee khilaafka Galmudug uu ka dhexeeya, maaha dowladda federaalka. Annaga wax nooga jira malaha. Dowladda federaalka waddankay maamushaa, dowladda federaalka ahayd waaye.
Yaa idin xalinaya marka haddaysan dowladdu idin xalin iyo madaxda kale idin xalin, yaa idin xalinaya? Xal yaa gaaraya? Soo tan iska joogtaan magaalooyinka Cadaada iyo Dhuusamareeb.
Annaga waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo caalamka, cid kasta oo xal keenayso Galmudug heshiis ka samaynaysa, annaga diyaar u nahay. Laakiin dadka iskhilaafsan, madaxda iskhilaafsan, waa inay isu soo hor fadhiistaan.
Maxay tahay waxa aad dalbanaysaan mar haddii madaxdii qaranka iyo madaxda goboleedyada wada shiraya iyo madaxweyne Xaaf ay isla gartaan in Galmudug arrinteedii dib loogu laabto, heshiiskii la aqoonsado, wixii inta u dhexaysay dhacayna laga gudbo, ma dhib baa ku jira?
Annaga waxaan rabnaa in la ishor fadhiisto hay'adaha, hay'adda dastuurka ee sharciga ayaa khilaafka qayb weyn ka ah oo aniga aan guddoomiye u ahay. Waa in la ishor fadhiisto haddii arrimaha Galmudug la doonaa in la xaliyo, waa in miiska wadahadalka la wada fadhiisiyo dadka khilaaf ka dhexeeya, in go'aan inta loo soo gaaro Galmudug lagu fuliyo, ama qolo kamida lala fadhiisto ama Xeef keligiis lala fadhiisto oo arrimanka lala gorfeeyo oo wuxuu rabo uu sheegto, sax maaha taas, mana ogolaan karno.
Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Cadaado ku sugan KNN u warramayay. Sida aad maqasheenna kasoo horjeestay shirka madaxda ee ka soconaya magaalada Garowe ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Xog Waraysi ayaad la socotaan qodobo dhow.